Fu'aad Maxamed Fure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo Eryal TV kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ayaa ka hadlay fasaxyada dugsiyada ee sanadka cusub, isagoona sheegay mas-uulku inay kala socoto xukuumadda Somaliland.
Fasaxa iskuullada maanta la geliyey, wasiirka awqaaftuna wuxuu yidhi fasax maaha, waa xukuumad iyadu si mucaarad ah.
Sidoo kale Fu'aad Maxamed Fure waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha, kaasi oo ahaa in dalku aanu ka jirin mucaarad.
Inanka hayna kelmad buu habeen dhawood yidhi ku fogaan maayee, kelmaddii yidhi waxay haydaan aadka ula yaabay, mucaarad ma jiro. Waa runtaa, waxa weeye kelmadda aad leedahay mucaarad ma jiro, waxaad labada xisbi qaran UCID iyo Wadani ma jiraan baad leedahay, soo maaha? Waa sidaas jawaabteedu. Haa, UCID iyo Wadani waxaa kuu galay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Golaha guurtida xukuumaddan labadii xisbi mucaarad waxaa u galay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka oo iyagoo dheesdhaafa odhanaya wax kastana waan sixinaya. Waxaanan u malaynayaa wasiir ma daawatid tifiyada kale, waxaad daawataa tifiga qaranka un baan malaynaya inaad daawataan jeclahay tifiga tifiyada kale oo waddanka xaaladihiisa ogaato oo hooyada dhibaataysan ogaato oo ka caafimaad kale ogaataan. Waa tii laga doonaya inaad maanta mucaarad ma jiro. Saxiixana waxay hayaa odayaashan dheeldhaafka ee baarlamanka iyo guurtida, mucaaradkana hadalkiisa cidima qorayso. Dee labada dheeldhaafna mucaarad, labada xisbi mucaarad hadalkoodii qori maayaan. Waa runtaa aan ku leenahay dee dunidana adduunkana waxaa ka jira, Somalilandna waxaa ka jira waa Kulmiye qura. Labadii xisbi qaranna waxaad ku bedeltay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka in maxkamad lagu soo taga xaqulada. Mucaarad ma jiro. Waxaan idinku taageergaranayaa dee xukuumadda le mucaarad ma jiro, ururaba ma jiraan beeda berri ku xigta. Idinku isdhisa, idinku isdhisa dhallinyar ahaan, dhaqankeennii suubanaa iyo wanaaggii dhallinyar ahaan samaysta sidaa iminkaba u wadaan. Contributionkiina iska ururiya. Xukuumaddii maanta waa xukuumaddii garab qaban lahayd. Dee mucaarado ma jira leedahay, ururana ma jiraan, xisbiyadii dhammaaba dee hawada laga saaray. Dee urur yar ururana maxaa bal hadalkeeda iska eegaysaan? Aad baa u mahadsantihiin. Waddanka idinkaas kale kuwana way ka tegayaan berri ka maalin, kuwii madaxda ka noqon lahaa ee madaxweynaha ka noqon lahaa, ka noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka ee wasiirada ka noqon lahaa waa idinka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.